Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable oo aad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhda goorsheegtadu waa 26-ka Februari sanada 2022. Warkan waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed. Qodobada ugu door karoon ee habeenimada caawa aad ku maqli doontaan warka habeennimona waxay kale yihiin: Shir looga hadlayay joojinta dhoofka dhuxusha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Beel ka mid a beelaha dega gobolka Bari oo ka tashatay aayaha kursiga Hoob 222. Xulka degmada Boosaaso oo ka qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala oo lagu maamuusay casho sharaf. Qodobada akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkaga haynana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo ku baaqay xabad joojin ka dhan ah Ukraine iyo Ruushka, iyadoo xiisada dalalkaasi ka dhexaysan ay sii kordhayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan in warkeena habeennimo caawa, hase haate.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay soo rogayaan in xayiraado cusub oo dhanka fiisayaasha, kuwaasoo lagu soo rogi doono mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Soomaalida ah. Waxaa lagu eedeeyey ama wasaaraddu ay sheegtay inay caqabad ku yihiin hubsami socodka doorashooyinka qaranka. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: hadda waxaanu ku soo rogaynaa xanibaado fiisaha iyadoo la raacayo siyaasadan ka dhanka ah tiro ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale, si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hor istaagga ah, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Maraykanka. Shir looga hadlayay joojinta dhoofka dhuxusha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan inoo eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay joojinta dhuxusha sida sharci darrada ah looga dhoofiyo Soomaaliya ku qabatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray waxyeeleynta deegaanka ee ay u geysatay dhuxusha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka dhashay, iyadoo oo la xusay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin looga hortegi karo. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisay shirkan oo ay ka qayb galeen dalalka iskaashiga Gacanka Carabta, Bariga Afrika iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan horumarinta iyo deegaanka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dhammaan dalalkii ka soo qayb galay shirkan ay qeexeen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga caawiyo sidii loo joojin lahaa dhuxusha oo halis ku ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah looga dhoofiyo dhuxusha, iyadoona ay horay dowladda iyo Qaramada Midoobay si wadajir ah u mamnuuceen. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Beel ka mid a beelaha dega Puntland ayaa waxay war ka soo saartay ama katashi ka samaysay aayaha kursiga tirsigiisu yahay Hoob 222. Wariyaheena Salmaan Ogo ayaa warbixintan inoo eegaya.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxay uga hadleen aayaha kursiga oo tirsigiisu yahay Hoob 220, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen nabadoonnada, guurtida, ganacsatada iyo siyaasiyiinta beeshan ayaa waxay uga hadleen sidii uu kursigaasi u noqon lahaa mid daahfuran oo si cadaalad ah loogu tartamo. Waxgaradka ayaana kulankan uga soo horjeensaday kulan uu dhowaan ku qabtay magaalada Boosaaso Suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Jaamac, kaas oo ahaa in kursigan uu asteeyay beel gaar ah. Waxgaradka beesha oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada beesha iyo in kursigan Hope 220 loogu tartamo si ay cadaaladi ku jirto.
Waxa weeyaan beeshaan waxa dhex yaal kursi, kursigaasu shaksi ma leh, kursigaas shaksiya ma leh, dhammaan beesha iska leh. Intii joogta muxuu ahay Koonfur Galbeed ilaa iyo Waqooyi Galbeed ilaa bari dabadiisii inta joogta ayuu kursigaasu ka dhexeeyaa. Maalin bana meel buu oolaa, maalin walbana meeshuu yaal ayaa laga maamulaa. Maanta wuxuu ka maamulan yahay bari iyo Boosaaso. Cid gaar ah oo magac gaara ula bixi karta ama oraan karta annagaa muxuu ahayay sidaa ka yeelayna, mid yimi iyo mid jooga midna ma jiro. Dadku wuxuu isku leeyahay sharaf baa la isku leeyahay, xaqdhowr baa la isku leeyahay. Annagu marka ay gobollada kala tiil cidaannu ku kubaaran jirray ma jirto, cidaannu ugu tegi jirray ma jirto, cidaannu ku dagaali jirray ma jirto. Waxaa nala soo gaarsiiyey hadda annaga bari haddii uu yimi inaanu dhexdayadii inaanu isku dillo, dhiig inaanu dhexdayadii iska dhigno ayaa nala gaarsiiyey. Haddana waxaa nala doonayaa dhiig kale inaanu iska dhigno markii sidaan hadda habkan oo kaleeto lagu soconayo. Taas waxa weeyaan marka waxaan codsanaynaa xukuumadda meesha degan ee maamusha oo mansuul ka yahay Siciidani u weyn yahay, waxaanu codsanaynaa arrintaa iyada ah khaladaadka noocaasa wixii la socda. Annagadii meesha deganayn waxaanu ka xishoonnay dadka ka xishoon waayey. Waxaanu u baahannahay in indho dheer loo yeesho, dadkaasna lala xisaabtamo. Sanad walbana iskama keeni karo markii doorasho timaado dhiig dhexdeeda ka dhaca.
Haddana kulankaasoo ku wajahan kulan maalin dhoweed dhacay ee qolo markaasi iyagu beesha Yibraha iyana ka mida ee markaa iyagu magacyo isimo iyo odayaal sheeganaya ay dhaheen waxaanu kursi u xirnay jifi ka mida beelweynta Yibraha ee Soomaaliya joogta, taasoo Yibrihii kursigaa lahaa iyo dadkii lahaa iyo cuqaashii iyo nabadoonnadii isimadii ay meeshan ku wada dhan yihiin. Intaa meeshaa joogtaana aysan waxba ka ogeyn, laakiin ay gaar u ahayd ciddii markaas tiri isimaanu nahay oo odayaal baanu nahay, kursigana jifaan u xirnay. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guud ahaan, gaar ahaan waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland uu ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh Siciid Cabdulaahi Deni.
Xulka degmada Boosaaso ee ka qaybgalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgalaha ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu maamuusay casharaf. Xulka Boosaaso waa difaacayaasha koobka hadda Boosaaso ka socda, sidoo kalena waa martigeliyaha koobka, waxaana casharafta ku maamuusay dhalinyaro isxilqaantay. Xulka degmada Boosaaso ku matalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgalah ee gobolka Bari ayaa waxaa casharaf u sameeyey dhalinyaro isxilqaantay si ay u dhiirigeliyaan xulkan oo noqday kii ugu horreeyay ee kasoo gudba wareegga koowaad ee ciyaaraha tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Xulka Boosaaso oo ah kuwa martigelinaya koobkan sidoo kalena ah xulka difaacanaya ayaa sheegay ama taageerayaashooda u ballan qaaday inay meel wanaagsan ka gaari doonaan tartankan. Xafladda casho sharafta waxaa kasoo qeyb galay ciyaartoyda matalaya xulka degmada Boosaaso, taageerayaal iyo marti sharaf kaleeto. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii casho sharafta u sameysay ama ku maamuustay xulka degmada Boosaaso iyo qaar ka mid a taageerayaashii kasoo qeyb galay, waxayna si wadajira ugu bogaadiyeen ama kula dardaarmeen ciyaartoyda inay soo bandhigaan ciyaar wanaag ku dhisan akhlaaq iyo eedaab.
Marka aad baan ugu faraxsannahay inaad sharaftii magaalada, sharaftii aad cayaartooyda Boosaaso ku matalayseen, sharaftii aad u soo hoydeen inta isteejyada ku jidheen oo sida quruxda badan aad waxa weye uga soo gudubteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad koobka uu noqdo hoygiisu siduu hore igu ahaa magaalada Boosaaso, oo aad ku sii haysaan oo aad halkaas insha Allahu tacaala cayaarihiina dameetana aad wanaajisaan, hadday noqoto la dhaqankiinna, hadday noqoto cayaar wanaaggiinna, hadday noqoto dulqaadkiinna, hadday noqoto xirfaddiinna inaad soo bandhigtaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo ku kalsoon khibraddiinna, waayo aragnimadiinna ciyaaraha, Isku xirnaantiinna, dhallinyaronimadiinna. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu taariikhda ay Boosaaso lahayd ee dhinaca ciyaaraha inaad dib u soo celin doontaan insha Allah. Haddii aan intaa ka gudbo, dabcan waa xasuusataan oo waxa weye Boosaaso koobkan markii ugu dambeeyay oo la qabtay iyadaa qaaday degmooyinka 2014-kii. Ciyaartii aad maalintii dhow tala dheerayseen Baldhidin baana sama finaalka waagaas, finaalka waagaas ahayd ciyaartii kama dambaystahayd. Dabcan Siciid oo tababaraha ayaa baa garanayaan u malaynayaa 2014-kii degmada Boosaaso koobka iyadaa qaaday, Baldhidin bayna ka qaaday.
Horta weliga ciyaaro ma taageerin oo intaa meel tegay garoon ciyaaro ma taageerin, amaba Soomaaliya ha ahaato ama meel kale ha ahaato, weligayba ciyaaro ma taageerin. Balse shucuurta ay qaaday baa waxay tahay dee Boosaaso intaasaan ku leekaaday. Boosaaso markii la yiri dhiigga ay dhaqaaqay.
Anigu waxaa ahay taageeraha galab walba taga garoonka Boosaaso, mar kasta garabkiinaa nahay.
Ugu dambeyna maamulka ciyaaraha Boosaaso, macalinka xulka iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ka mid ahaayeen sidoo kale ciyaartoyda xulka degmada Boosaaso ayaa ballan qaaday inay soo bandhigi doonaan ciyaar wanaag, uuna koobku sii nagaan doono magaalada Boosaaso.
Sidaa la socotaanba waxa weeye degmada Boosaaso 2014-kii waxay ahayd degmadii koobka qaaday, haddana waxay noqotay degmadii koowaad oo soo baxda gurubyada ka soo baxda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu dee waxaa loo sheegay waxa weeye koobkaas inaan qaadno, wax ka yar ma jidho.
Xulka degmada Boosaaso wuxuu guulo badan buu soo hoyay insha Allah. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu koobka soo hoyo oo idii keeno. Xalfad taa ka qurux badanna waa isku imaan doonaa insha Allah.
Dhanka akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, haddaynu u wareegnana waxaa ka mid ah ama dabcan ay ku jira dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana, Midowda Afrika ayaa waxa uu warbixin ka soo saaray, sidoo kalena ku baaqay in xabad joojin deg dega laga gaaro dagaalada ka soo cusboonaaday waddanka Ukraine. Ruushku waxa uu duulaan culus ku qaaday Ukraine, taasoo hadda uu ku sisiqayo qabsashada caasimadda waddankaasi ee Kiev. Cawl Yuusuf Ciise ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Midowda Afrika ayaa ku booriyey Ruushka iyo Ukraine inay sameeyaan xabad joojin degdeg ah oo ay furaan wada xaajoodyo siyaasadeed oo aan dib u dhicin, iyadoo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, si caalamka looga ilaaliyo cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka. War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha Midowda Afrika, Madaxweyne Macky Sall, iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki Mahamat, waxay labada hogaamiye ku baaqeen xabad joojin, iyaga oo xusay inay dani ugu jirto nabadda iyo xasiloonida xiriirka caalamiga ah, iyada oo loo adeegayo dhammaan shucuubta adduunka. Guddoomiyaha hadda ee Midowda Afrika, madaxweynaha Senegal Macky Sall, iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki waxa ay muujinayaan sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee khatarta ah, taasi oo ka jirta waddanka Ukraine. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi sidoo kaleeto Midowda Afrika waxa uu ku baaqayaa xabad joojin degdeg ah. Madaxweyne Sall iyo Maxamed ayaa muujiyey walaaca ay ka qabaan xaaladda ay ku tilmaameen mid aad u daran oo khatar ah oo lagu abuuray Ukraine. Midowda Afrika waxa ay ku boorisay Ruushka inuu ixtiraamo sharciga caalamiga, isla markaana uu ogaado inay lama huraan tahay ixtiraamka sharciga caalamiga, madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida qaranka Ukraine. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shacay Daan Maxamed ee bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.